Yaa ku xigi doona? Yaa marka soo qabsada, bal soo qabsada programka oo bal ka dabaateeya oo wixii aad ku soo daraysiin iyo fikirkiina iyaa loo fadhiyaa. Qof mid ahaate wax ma qabtee, bal soo gala oo ka hadla. Radiogu indii furan yahay, soo hadlo, bal warka keena. Anugu hadda warar badan ma hayee, laakiin idaacaddaa kaliya dee adduunka la dhegeystaa ee Fadxiyo. Idaacaddii inay noo sheegtay dee un baan arkayna inuu Yuusuf muxuu ahaa la haysto. Bal ha la soo galo oo warka keena. Haye, Tomi oo diyaarada ka dhigtay hotel ka dhigtay. Tomi oo lacagtii reer Jabuuti diyaarado ku iibsaday inuu u bedelo hotel ugu beddelay ayaan arkaynay. Marka ummadda reer Jabuuti way ujeeddaan u malayn arrintaas. Waad u jeeddeen, ma u jeeddeen Tomi? Tomi oo maaragtay diyaaraddii ummadda reer Jabuuti canshuurteeda laga iibiyey ka dhigay hotel dalxiisa ayaa noo muuqatay oo la soo dhigay. Marka soo qabsada, soo qabsada. Qof keligii keligii wax ma maaragtay ma qaban karee, bal soo qabsadoo fikiradiinna qofka xige ee maaragtay Fadxiya Bukaaco cabashadeeda geli doona, bal aan falanqayno. Waa kee ayuu noqon doonaa? Mustafa Facebook ba ma qoyskiiba haddana soo daadin doona cabasho kala ayuu noqon doonaa qofka xigi? Waa inaan laisweydiiyo. Anu arrinta aan u soo galay maanta waxa weeyaan waa intaasba. Arrinta aan u soo galay ee halkan u soo galay, wixii aan sheegayey oo dhacay markaan arkay ayaa sidhi war mala adaaba sheekh hadda hadiiti dadku waa ku dhegaystaan yaa. Alo, alo.
Halo.
Haa, ku soo celi, maxaa ku dhacay? War bal ku soo celi, ku soo celi Cilmiyow. Ku soo celi mise anaa kugu soo cesho? Waan ku soo qabtaa, anaa ku soo qabanahay, garaacin haddaba. Haa, asalaamu calaykum.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Waad igu soo celisaa hadda waxa la waad soo qabatay bay ahayd.
Haa, waa kaade, anaa ku soo qabtay.
Haa, oo ma aqaan telefoonkayga hadda wuxuu noqdaa malay caashiqushi waa soo xumaanaya hadda.
Aniga problem baa jira, internetku yar culus yahay maaha. Waxa weeyaan Ruushkii baa na soo weeraraan u malaynay oo haa internetadii oo dhaqaaqi leeyihin ood waan iswala weydiinay. Waxaan idhi ma weerarkii Ruushka? Waa maalin internetadii oo dhan waxaa 100 gigabyte baan isticmaalayaa oo maaragtay xawaarihii ugu sarreeyey waa 100 gigabyte, waa wax dhammaanaya ma aha. Marka uu wareegayaa baalki saas uu wareegayaa, marka waa la fahmi la'yahay. Waxaa leeyahay waa Ruushkii bay dadku leeyihiin, Ruushkii baa idin soo galay.
Hadda systemkii baa luuqda waa
Yaa.
Waa ninka us casilay dee, intaasa warku hayaa dee.
Ma iscasilay?
Haa, warqadii demissionka
Aawo dee waraaqdaas?
Wuu dhigay websitekiisa yaala, Twitterkiisa ka helaysaa.
War codka ma ii konfirmaynaysaa oo maalintii aan idhi, waxaan iminka ka wadaa maali ma dhegaysatay maalintaan idhi Ilyaas Muuse Dawaale goormuu soo tabinayaa cabashadiisa iyuuse soo marinayaa maalintaas?
Waa Waan dhegeystay, waanigii soo qoray maantana waan dhegeystay. Waa hadalka baan ku dhaafasmaana dhowr keliya oo kalaas ayaa tiri oo maaragtay oo ku horreeyay xitaa.
Haa.
Oo sidii oo noqotay dee muxuu ahaa xaggii carabkii oo bishiiba hortayna iman dee wataa maanta waqtigeygii bay timid.
Maasha Allah, maasha Allah. Maya, waxa weeye madax geel, madax geel, madax geel nin qaadiba uu dhigi.
Waa exact. Sax.
Marka anigu dee melihi haddii maanta la xidhana oo dee gabood warqad loo gooyana, anigu horta kii u dagaalama ma ihi, laanno waa wixii aan daraad ka hadlayeyba. Nin baa yidhaa la yidhi, nin baa yidhi oday, laba oday baa isku faantay oo waxay yidhaaheen, "Waryaa, waad iga magac dheer tahay," buu yidhi, "anna waan kaa maskax badanahay oo waan kaa maskax badanahees, maxay ku dhacday?"
Sax.
buu yidhi. Waa laba oday oo la wada yaqaano.
Sax.
Waxaa la yidhi waaba Ducaale Badariya ina Bereriye casaa la ydhaa.
Sax. Ah.
Marka waa laba oday oo Ciisaha way wada yaqaaniin. Marka wuxuu yidhaa la yidhi, "Magaca waxaan kaaga magac dheerahay ma garanay?" buu yidhi. "Maya, anu maalinta ay wax dhacaan ay murugto ee qofku godka ku dhaco ayaan gacanta u fidiyaa," buu yidhi. "Har ma kaa saaraa baan idhahaa."
Ah.
Marka wuxuu garanayaa buu yidhi dee qofku halka aan ka soo saaray. Aduse laakiin qofku intuuna godka ku dhicin ayaad hor orodaa buu yidhi, ood maaragtay tidhahaa, "Ha ku dhicin, ha ku dhicin, ha ku dhicin."
Sax. Ku dhihi ilaa.
Marka lagumaba garanayuu ku leeyahay qofkan markaad dhibta aad intaa uu ku dhicin godka markaad ka hadashi qof kumaba qaymaynay.
Sax.
Marka anigu waa dee hay qaymayn waayaan dadku, laakiin waar ka joogsada, war sida waanaga dee qaylinayna soo maha. Marka waan u sheegnay meeshan xitaa hantidiisa in maaragtay uu hantidiisaan ka hadalnay inuu maaragtay lafihiisa la baxsado iyo hantidiisa uu meeshaas kaga tago, meesha waxba uma yaalina.
Sax. Waa tiri wallahi mar hore, mar hore. Ha. Sax.
Ina Boore oo ka hanti badnaa oo maaragtay ina Cumar uga dhowaa sidii loo galaan garanaynaa, ina Yaaba sidii loo galaan garanaynaa, odayadii waaweynaa sida loo galaan garanaynaa, cid walba sidii loo galaa la garanaya.
Ha. Sax. Ha. Su'aal.
Marka waxaan maanta annagu oohintaa waan dhammaysanay Ilyaas Muuse. War xitaa haddii la xidho oo gabood la geeyo, wallaahi dee waxaan ku leeyahay raganimadiisuu ku dagaalamo iska dhaba mooyaanu yidhaa haddee war labadeennuba Etoobiyaan ka nimidnay aniga igama rooniduu yidhaaha mooyaane.
Sax. Ha.
Laakiin horta ma taageera aniga igama sugeen dee raadiya fukaacana iyadu dee kolkii la sii eryanayana way sii eryataa, kolkii la soo kolkuu soo ooyana way soo dhaweysaayo.
Sax.
Iyadu waa qof iga qalbi jilicsan dee, waa haweenoo haweenku way naga qalbi nugul yihiin oo iyadu waa taa kolkii lagu ooyana maaragtay way u doodaysaa.
Waa ha, waatan markay eryanaysan leedahay dareysta brother.
Danaysa haa, Etoobiyaad ka timid ka bax dhulka, Waddani ma tihid, maxay bay odhanaysayoo waa dee xuquuqda iyadaa iskale, waxay doontaa hadday ku hadasho, xorriyad bay iska tahay afkeyga iyada xoro ah.
Ha. Mar walba, mar walba haddaad nooshahay.
Marka maanta kolkii la soo eriyana waa ta dee haddana u doodayso.
Ha.
Marka iyadu waa hooyo oo waxa weye hooyo mar walba way qalbi jilicsantao kolkii ilmu.
May, waa haween, waa run, waa runtaa.
Haa, marka waa okay weeyaan, wax dhibi ma jirto.
Ha. May, wax maana ma jirto. Laakiin sidii sidii
Marka iyaad saadaal baa lagaa rabaa dee, iyaad u malaynaysaa haddana iyaa ku xiga wankii madoobaa kii caddaa wanakii ma dhammaanayaan wana ku xigo.
Wana kuma dhamaanayaano. Haadeer baa ka lahaa ninkii muxuu ahaa ninkii bareen adeerkaya ka lahaa.
Haa.
Waa kanay, maxaa la samaynayaa? Markaas buu yidhi de wallahi horaan u sheegno.
Hmm.
Imisaa sheegaynay buu yidhi dadka inay maaragtay reerkan war waa la ogyaan iyagoo reerkan maaragtay aanan jirin maaragtay wax confiance ayaa oo la ogyahay ayaa haddana dadkii iska sii wataan maamulkoogii, hawlahoogii, arrimahoogii, noloshoodii.
Haa.
Mas'uul baa too, wasiir baa too, maxay baa tahay buu aaminsan yahay qofku ka hodhay.
Hay.
Haddana meelba ma gaarayo.
Waan gartay.
Mas'uuliyaddaadu waa inay kaa muuqataa. Hadday mas'uuliyaddu kaa muuqnaanayo waa kaa.
Wa ma ma xasuusataa kelmad aan idhi oon idhi kolkaad mas'uul lagaa dhigo inaad ducaysidood gacmaha cirka u taagtaagtid looma baahnaya.
Nacam.
Waxaa loo baahan yahay xeerkii adigana ku difaaci lahaa, qofka kale ee waddanigaana ee kaa aragti duwanna difaaci lahaa inaad ka shaqaysid.
Nacam.
Ma xasuusataa kelmadda aan Cabdikariim baan u sheegayba de?
Of course, of course, of course, mar walba, mar walba sano
Dee Ilyaas muxuu dhisay? Ilyaas muxuu dhisay? Dee Ilyaas muxuu dhisay uu ku dacwoonaya maanta, uu ku dagaalamaya? Bustihiisii ma qaatay? Gabood ma la isku diyaariyey? Hadduuna qofku xeer dhisan uu maaragtay ninkii USNta loo adeegsaday ee maaragtay ka dambeeyey buu ahaa, ee odayga Ismaaciil Geedi gabadhiisii ka guursaday, ee Ismaaciilla gabadh adiguna wuxuu ka yidhi, eeg, wuxuu ka yidhi aa kuu sheegay. Gabadh oday wuxuu yidhi, aniguna gabadhiisaan ka guursan, adiguna gabadhaada u dhiso, khalaas, ninku xaguuba noo dhaafi buu yidhi ahayd. Dee ina Ismaaciil Geedi dee waxa qaba Yuusuf walaalkii baan u malaynaya, Ilyaas walaalkii, ina adeerkii walaalkii waxay ma aqaanay, reer Dawaalaha qabo.
Sax.
Marka waxay ahayd dee dhabankii USntay ahayd dee ee lagu guursaday. Marka iyadana waa waxaa heshiiyey labadaa nina, Ismaaciil iyo waxa heshiiyey Ilyaas. Seen u baabi'inaa baa la USNta. Taladii waxay noqotay gabdhaheenna aan ku dagaalanaa iyo raggeenna. Marka anigu wuxuu yidhi Ismaaciil, anu gabadh baan hayaa buu yidhi. Ismaaciilow, ma gabadh baad haysaa? Haa. Iyaad haysaa? Haybado, haybado soo ma haysa? Haa. Anaguna nin reer Yus, anaguna nin ina reer Dawaala aan haynaayo maca hantidiisii. Dee hanti uma baahnayn gabadhu, dad hanti lay ahaayeen. Wuxuu yidhi, adiguna nin reer Dawaala aan bixinaynaa, waxaan siinaynaa gabadh, maxaa la dhahaa, Ismaaciil, odayga Ismaaciil Geedi, Allah raxamo, gabadhiisaan siinaynaa. Marka adiguna gabadhaada dee siiyo Jaamac aabbaha ka noqdo. Marka hadduu xeerkii iyo sharcigii iyo kala dambayntii iyo dowladnimadii iyo nidaamkii iyo transparenckii iyo wixii dadku ku kala soconaya haddii sidaa loo baabiinayo, wixii boob iyo bililiqa la geliyey, dee bililiqadii unbaa soo gaadhay isaga, soo maaha? Marka
Mar walba.
Marka jandaaran ma loo keenay iyo boolis oo ma la qaaday oo ma la geliyey?
May, waxaa la yidhi waxa looga yeeray maxkamadeena.
Yah, dee Cabdikariim ba maalintii horese maxkamaddaa looga yeedhay.
Waa ka marka halkaasaa looga yeeray oo u yaalla kiisku. Markaas uu isgeeyey aduu, after that wuu demissionay, wuu resign garay aduu.
Okay, nin baa yidhi laba nin baa tuugahayd oo waxay yidhaaheen way nin baa yaa dhacay. Markuu dhacay ayaa dee la qabtay. Markii la qabtay ninkii waxaa la qabtay sanka iyo meeshaa sankaasaa loo qabtay oo la caburiyey maca sanka. Markaasuu yidhi, aarii soo gurmo, aar waa lay hayaa, aar waa lay kukusay, aar dhabarkii sankii naqaskii baa laygu dhejiyey, aar nafti baa iga hayso. Waa ninkii saaxiibkaa tuuggaa la socday. Labadii nin baa la qabtay, ninna uu baxsaday. Markaasuu, waar miyaa lagu hayaa? Haa. Xaggee lagu qabtay? Waar sanka iyo sankaa lay hayaayoo naqaskii baa igu dhegay oo nafti baa igu ciyaarayso. Wuxuu yidhi, waar haddaana sanka lagu maya, wuxuu istakfirullah, labada garab baa lay hayaa buu yidhi. Ninku wuxuu yidhi, labada garab baa lay hayaa, garbajabis baa lai sameeyey, waa lay kuukisay, sidaasaa lay garbahaygii layskugu xidhay. Wa markaasuu yidhi, ya waar waad iska ciyaaraysaa buu yidhi, haddaana sanka intoo lagu qadhuufaystay aanan sanka lagu qaban meelba laguma haye, iga soo bax buu yidhi. Niyo waa maxay, waad ciyaaraysaa buu yidhi. Marka raggii ninka hayey ee labada garab hayey unbaa yidhi, waar ma sankaaba horey looga dhintaa unbay yidhi, anoo qadhuuf unbay marsadeen baa la yidhi, oo sankii unbay qabteen, ma san baa la xajin karayaa?
May.
Dee ninkii miliq unbuu yidhi, waa ninkana wuxuuba rabayba tabuu ninkani ku soo baxo.
Sax.
Dee anigu waxaan leeyahay ninkaas haddaanan la garbaduubin oo jendaaran loo dirin oo bacdiisii iyo shandadiisii loo qaadin oo aan gabood la geyn, weli lamaba haya baan leeyahay baa uu iska ninkaas ninkaa maba xidhnaaba, ninkaa dhibaata haysataba. Waxaan ka hadalaba maaha kaasi, dhibaata ma haysataan leeyahay anu ninkaa.
Wallahi ma haysato oo maanta Ilaahay baa ka wanaagsan horta in meel la iska sheega maaha.
Haye.
Waayo ummadda qof alle qofkii maaragtay dowladda oo xaggii baalkiisa sheeg, muxuu ahaa ninkii, muxuu ahaa, waa ninkii jufada oranay, muxuu ahaa, reer holada ahaa.
Yaa.
Ninkii kelmadda jufo isticmaalay, ninka jufada u shaqa tagay horta ma gaajoonayo.
Ha, ma Haye.
Qabanayo horta. Mar muxuu ahaa dekeega 10-ka sane soo socda, 20-ka sane soo socda. Gaaja ka dheer.
Ka dheer.
Waka ka dheer.
Ha, jufada amba ha la xidho, ma ukaadi, ma waxaad leedahay amba ha la xidho amba ha dibadda ha jooga, ninku jufada hadduu u shaqo tago dejaa wixiisii uu qaataad leedahay?
Wuu qaata, waayo kan hoggaanka hayaaba sidaasaba.
Waayo dastuurkii Guuleed ilaa hadda wax kale lama bedelinba. Siduu Guuleedna waxaa jira war iiba laabooy dadka wax oga daaya.
Marka dadka markay meesha yimaadiin baa la idhaahaa dadku waxaanay isla wala bedelayaane qofkii aad taqaana iyo indhaha iskaga tuurayo, cadaaladii uu indhaha uu cadaaladii uga aamusayo, uu dadka reer Jabuuti iyo xaquuqdii iyo waddaninimadii uga waxa uu uga orday ninka ma uu kolkuu yimaadaa la idhaahaa warkeega sidaa kolka loo kala gooyo ee haddana sidaa loo kala gooyo, qaybtaa weyn qaado, dad ma taqaanid, tol ma taqaanid, reer Jabuuti ma taqaanid, waddan ma taqaanid.
Exactly. Waka kuya waka. Exactly. Gato waka.
Marka waxaad leedahay ninka dadka jufada u shaqo tagay keega oo kolka saddex qaybood laga dhiga qayb ah ayay qaateen oo waa horeba way.
Gaatooga qaybta weyn bay qaadanayaan waka. Waayo xageed ka aragtay halkan wuxuu kula qaadanayaa baaskiil iyo taxi iyo tareen? Waa ministerka halkan joogaa.
Dee annagu Sweden shalay ma maqlaysay?
Wallahi tareenku mala qaataa wallahi tareenku.
Ma maqlaysay wiil Soomaali ahoo maxaa la dhahaa waddankan jaarka iyaga Finland ayaa wiil baa golahan deegaanka loo doortay.
Sax.
Markaa niman cunsuriina u soo hahanjibay oo maaragtay waan ku dilaynaa yidhi. Marka waxa loo ansixiyey oo loo sameeyey qofkii ugu horreeyey ee baarlamaan ka tirsan ee loo ansixiyey taxi buu noqday, in lagu inuu taxigaa ku soo shaqo tago, uu ku tago maaragtay muxuu ahaa, kuna hoydo kuna soo shaqo tago.
Kuno.
Marka waxa dhacday inuu ninkiisi taxigii iskaga adeegtay malaha. Sheekadii ma dhamaysan anigu, ninkii oo maxkamad la keenay baan arkay oo la dacweeyo, maxkamad la saarayo oo la xakumayo oo la yidhi taxigiibuu iyuu ku tarki falay.
Sax.
Taxiga waxaa loo baahan yahay markaad gurigaaga ka soo dhaqaaqaysina inaad wuxu waa xoolo dadweyne, inaad kilomitraashka qortid.
Ah. Waka.
Aa waxa lagu leeyahay baarlamaanka dhan ee Finland ee la fadhiyo hal qof male taxi, hal qof male, waxay raacaan tareenka iyo gaadiidka dadweynaha.
Waka. Eh. Waka.
Marka Swedenna waa caynka. Swedenna ra'iisul wasaaraha oo kaarkii maaragtay dowladda ayuu kaafee mariyey. Kaafeegu ma taqaanaa lacagtiisa? Dee waa taqaanaa, waa hal pound.
Ha. Ha.
Waa pound, hal pound weeyaan.
Sax.
Pound lacagta genida Ingiriiska ah.
Sterling waa sax afar.
Marka kaafeegiibuu sidaa u mariyey, tii baa lagu qabsaday oo iscasilayey.
Haye, maxaan kule?
Marka waxa weeyaan raggana waa rag dee keega hantida loo qaybinayo oo la leeyahay dowlad.
Marka aan siiyey askari ilaaliya, marka aan siiyey gaari loo kurisano 12 malyan oo in ka badan ah, marka aan siiyey guri.
Ha. Ma gaadhi mida waa gaadhi mida waa mise gaadhi mise gaadhiyaa la siin karaa dadka?
Dee ado shay shay baa wax walba kaaga soo qaadaya. Ina markuu catoobayo hal mar ma catoobayo.
Haye. Telefonkuna waa free international hadda, soo ma ogid?
Telefonka wakaa maca waxoo dhan ba shay shay baa kaaga soo qaadaya markuu catoobayo uu noqnoqonaya.
Haye. Haye.
Markuu haddana catoobayo waa kan meela geysanayay, waa kan magaalada haddana qayb ka dhisay, waa kan haddana faamiyadiisii haddana qaar gaarsiinayay intuu jecel yahay.
Haye.
Ma fahamtay?
Haye.
Marka aan siinay gaari, marka aan siinay askar ilaalis, marka aan siinay guri bilaash, marka la siiyey kooraan bilaash, marka la siiyey biyo bilaash, marka mishaaradiisii iska daayay maalinta hore si sidaa u koraa layidhi ministernimada loo nomeeyo waxaa la siiyaa amiliya sagsaya ana wallahi taasaa malqay inaa ila maqasha mooyaane.
Waxa weeyaan frais waxaa la dhahaa frais de déménagement iyo waxa la dhahaa immobilier baa la dhahaayoo waxa weeye inuu sariirta iska bedelo, inuu maaragtay baabuurka ka bedelo, maaragtay xitaa uu haysto hadduu baabuur haysto adu waa frais de immobilier baa la dhahaa sidaan u moodayay magacaase.
No. Marka waa kaa ninkan halkan la jooga maanta mishaaradiisii buu kula sugaya ama toddobaadlaha buu ku jiraa, hadduu bilo yahayna monthly yahayna bilishaan buu kula sugaya. Mayna fahamtay?
Haye.
Yani ninkan waxa kala dhacsan inuu ummadda u shaqaynayo. Kan kalese wadan Republic of Djibouti waxay noqonaysaa waa nin laftiisii u shaqa tegey.
Marka waayo waa nin sheer ku biiray, sheer buu ku biiray, ma saasaa ku fiican yahay hadalku, sheer yaa sheer buu iibsaday, sheer buu iibsaday shirkad iska socoto oo maaragtay ayuu iibsado dee shirkadaasi marka sheerkiisa bil walba waa la siinayaa dee wixii faa'iido u helo waa qaybtaada qaado.
Waa nin la Waa kaa sida ku habooye waa kaa Uu leeyahay kootaagiisii, waa runta. Waa runta.
Marka hal su'aal haddaan ku weydiiyo, warqadaas hadda ma nala wadaagi karaysaa oo ma soo dhigi kartaa oo maad aragtay ninkaa inuu dimisooneeyey iyo artikalka u adeegsaday, maad aragtay?
Waan kuu soo waan waan arkay, waan arkay, waan arkay, haa.
Haa, uuba dee uu fiican yahay dhinac waxa weeyaan uu ka fiican yahay isagii uu ku dhiiraday inuu wixiisa bibili ka dhigo oo ninkii sheer anigu waxaan ku haystay, maxaad isku casili weyday, casilaadaada aad dadka usoo dhex dhigi weyday ama usoo yaan lahayn.
Daahir sheegay huno inaad dhegeysato mooyin, Daahir waa kii sheegay.
Hay.
Way ka daba qaadata un, laakiinse Daahir Doctor muxuu ahaa Daaf waa kii sheegaya, waa kii yidhi Daahir Faarax Axmed ninkan uu iscasilay, laakiinse dib baa loogu inoo muxuu ahaa weekend hana dhaafalay Jimcehu.
Kee ma Cabdikariim?
Haa.
Ee casilaadda waxaan rabnaa qofku markuu ila warqad buu qoraa, casilaaddu maaragtay waas casilay un maaha, wuxuu waa administration letter de démissiongiisa qofku markuu qoro ee uu dhiibo inuu bulshada koobiga u soo dhigo, uu yidhaah waa kaa dowladdii maanta laga bilaabo saasaan kaga baxay. Marka sidaa Cabdikariim kelmadda aad baan ugu haystay anigu.
Adu sug buu ka yidhi odaygu, laakiinse uu sameeyey letter démission ee wax laga dhigin official.
Marka Ilyas waxaad leedahay de maad ii soo dhigin de Ilyas maad démissiongiisi ya?
Waa kusoo tuur, waa kusoo tuuri.
No baa laleeyahay ya.
Waa kusoo tuuri, Twitterka ku jira, hataa Twitterka isaa gashid booda.
Waar waxa weeyaan isma casilin baa laleeyahay, ma Twitterka ya?
Twitterka, Twitterka.
Twitterka ma kasoo ma soo koobtiyey oo iisoo dhig, waa dad baabalena ismu casilina waan tusaynaa baashadaa soo dhigi adoo ku jira waad soo saari karaysaa, iisoo tuur adigu.
Anaa kusoo tuuray, waana ku jiray.
Haa, iisoo tuur, haddaan fiirinaynaa waar waana bal waa inaan hubino casilaaddu waa muhiim weeyaan qofku inuu ha.
Mar walba, waayo
Haa, maya, amba hala dacweeyo ama yaan la dacweyn ama maaragti. Haa, waar waa Cabdikariim buu ujeedaa. Haa, raalli noqo, waar waa Cabdikariim buu ujeedaa, iisoo dhig adigu tan. Haa, Cabdikariim baan ujeedaa buu yidhi.
Akaa gooyo.
Haye, gooba gooyo, iisoo dhig, waad kusoo laamay.
Marxaba.
Haye, Cabdikariim ismu, haa, okay, Cabdikariim baad ka wadaa. Haa, raalli noqo, anigu waxaan mooday Ilyaas baan mooday. Bal waan soo dhigaynaa letterka, anigu maba arkin, shaqan ku shaqaynayay marka waa maalmihii shaqado Facebook.
Of course, of course.
Haa, waan iska
Ayaa politigu ayaa ka shaqayn kara.
Yaa boolitigu ka shaqaynaya, haa, bariis baan ka shaqaynaynaa. Soo dhig, ii soo dhig.
Hay, hay, iska dhig, hay, waan gooy, hay.
Haye, gooyo, ii soo dhig, waan ku sugi. Waxa weeyaan qofku inuu iscasilo waxay ka caawinaysaa inuu dembigii dembiyaa laguu samayn karaa oo intii aad ku jirtay iyo wixii aad isku qabsateen mooyaane isla momoga waqtiga aad meesha sii joogtid ayaa wax lagaa gaadhsiin karaa. Oo iminka lacagtan la waaye ee la sheegaya 7da milyaar ahayd ee Cabdikariin lagu haysta, waxa dhici karto waan iscasilayaa iyo kolkuu waraa yidhu maaragtay laga shikiyey in maaragtay laga jiiday lacagta tarasoorka oo saxiixiisa foogaa la samaystay. Ilyaasow, intaanan saxiixaaga la samaysan, war warqadda soo dhig Facebooka. Waa maxay niyow meesha dhanaad looyarka ka qabsatay? Twitter maaha, waa Facebooka. Fadxi Bukaacaad looyar ka dhigatay maaha, u soo tuurtay Fadxi Bukaacaad soo dhigtay warqadde. Waa maxay Ilyaasku muu dhamacsan yahay? Looyarkii dhannaaba haddaanad warqadihii siin aad isku xasishay, maxaad codka ma codun baad u soo dirtay? Waa inaad qofka warqadda u soo dirto tiraa waa taa. Ma Twitter bay dadka reer Jabuuti galaan iyo dadku iminka Twitter iyo waxaan yaa yaqaan Twitteradan iyo waxaan anaga ma naqaana, ma bilihiba anu. Marka lawyer wuxuu ka dhigtay Fadxi Bukaaco, Twitterna warqadu, Twitterkana warqadu dhigaya. Muu waalaya ninku muu dhamacsan yahay, muu ma ila meeraysu wadaa. Lawyerka meesha waa Facebooka weeyaan, waxay arrimo ka socdaan. Warqadda Facebooka soo dhignayo dii kale 27 milyaar bayd wixii Cabdikariim lagu geeyey gaboode, 100 milyaar baa adigana yaa lagaa hoos qaadi. Waa inaad taariikhdaad dimisoonaysay iyo akooskaad isku dimisoonaysay iyo wixii oo dhan, iyo weliba inaad hadal ku soo qortid inaad sidaad wax u aragtay waa muhiim weeyaan. Taageeraad ku heli karaysaa, kacdoon baad ku samayn karaysaa, madaxweynead ku noqon karaysaa, heliyey baad ku noqon karaysaa. War waa la hadlaa. Anigu urur yar baan ka ahaan jiray guddoomiye urur yar Waa laygu diraa unoo feedh gacan gacan kolkan yaa maalin walba dagaal iyo kood buura markaan aan ka bixi waayey ayaan idhi waan dimisooniyey. Dimisoogaygii baan dhigay minister danataryeerka, bresidaanskana xabad baan u diray. Labadaa meelood markaan dhigay ayaa la ii yeedhay. Warqadan laba kelmadood baan ku qoray. Waxaan idhi entre maxaa la dhahaa provocation, annaga in laysku kaya diro, la misintelligence wax baan ku qoray. Waxaa layga yidhi labadaa kelmadood macnee. Misintelligence maxaad uga jeeday? Misintelligence dad aan dad aqoonta ka aradan ayaan wahay la misintelligence. Annagii waxaan idhi sababta aan isku casilay markii annaga la isku kaya adeegsaday, ay no isku kaya adeegsadeen dad aqoonta ka, waxaan idhi aqoonta ka aradan. Kelmaddiibaa intaasoo meelood laygu weydiiyey, maxaad uga jeeday? Xitaa gaalo caddaana lay keeno, layidhi kelmaddan maxay tahay, kelmaddan maxaad uga jeeday? Entre nous baan idhi les provocations, marka annaga dhexdeedii laysku kay provokeeyey ay no ay isku kay adeegsadeen dad aqoonta ka aradan. Marka waxa weeyaan inaad dimisoonayso waas casilay unta haddaad tiri dee maxaa isku casishay baa meesha haddana kaa daba imanayso. Isla markaaba waxaa lagu qoraa waxa aad kooska aad isku casishay ee muhiimka ah ayaa lagu qoraa. Waar ma hayo dee, maxaa dhacay? Cilmi Daahirow ma hayo yaa an baan hayaa. Cilmi Daahirow ma hayo. Twitterkii miyuu ka saaray?
Kale waan soo maray shaqo isku weli. Waxaan arkay ma sheegay. Haa, komiin shaqaynaya ay dadku hawshooda gacanta ku haystaan iyo ku ismaamulaya iyaan u yimid anugu Belbele leh.
Waxba male, waxba ma hayno weli. Cilmi Daahirow ma hayo. Halkan aan baaq uga dirayaaba Cilmiyow, oo aniga u sheegayaba. Haddaan u sheegaya waxaan leeyahay haddaad hadda iscasili weydi, hadda haddaad iscasili weydi, wadhawadhaa baad barateen iyo maaragtay Fadxi Bukaaco aad u soo dirtiin warqade. Hadda haddaad iscasili, haddaad warqadaada qori weydid ood si deg dega aad u tusi weydid idaacadaha, kuwa caalamka, kuwa lokaalka, Raadiyo Bukaaco, waxa weeyaan 100 milyan baa lagugu qoray amba 200 milyan ayaa magacaaga haddaa lagu jira arrintaa. Waar ka gaadhsii. Haa, waka letter baa lagaa rabaa baa lagu yidhi. Letter proofa, we need proof of the resignation letter from Elias. Twitterkii laa ilaaha ila Allah. War ninku hadday war hadduu galay imikadan baan nilahaa, haddadan baan nilahaa. War ninkaas haddaanan weli jandaaran loo dirin, oon garbaduub loo xidhin, oon gurigiisa la tegin, oon warqad loo geynin, oon komiseeryaaga la geynin, war ninkaan lama xidhin baan nilahaa. Marka ninka waa iscasilay hadduu yidhuu raadiyo Bukaaco codkii geeyey oo uu wax qoraala samaynin, dee waxa weeye khatar buu ku sugan yahay. Iminkaaba ninka iyuu galay. Bal waa kaas u kaadi, waxbuu soo dhigay Cilmi Daahir, waxbuu soo dhigay. Bal waxuu soo dhigaan eegna. Ya ma.
Hayo de Cilmiyow. Laa ilaaha ila Allah. War hadduu galay aryaa ka gaadha, alla iyaa ka gaadha.
War waniga raadinaya de, waan arki lahay, waan arki lahay. Iyar sabir, iyar sabir.
Haye, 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 inaad haye.
War wani.
Haye, inaanun ku khalkhalinine. War ninkii waxa ii sawirantay uun iyadii oo ninkii lagu qorayo 200 oo malyuun oo fu'a loo samaynayo oo saxiixiisii la modifiyeynayo oo haa, asalaamu calaykum. Haa Cilmiyo, waan kuu samrayaa, soo raadi. Laa ilaaha ila Allah. War ninka yaa ka qabta? Haa, Cabdikariim ba sugti sidii loo lahaabaa laga gaadhsiiyey. Waa run, waa run. Cabdikariim waxa sug dib u yar dhigo, waan eegaynaaye. Ha ha ha, sidii loo lahaa ayaa laga gaadhsiiyey. Marka adeero unbaa la yidhi markii dambe adabtii unbaa la yidhi, "Ah, weligaaba qaylqayli, haye iska soco," unbaa la yidhi. Oo subaxdii dambena leetarkii unbaa lasoo saaray, 7da milyan ahaa, 7 milyan oo dollar unbaa loo soo saaray oo 700 oo milyan oo maxaa la yidhi, 700 oo malyuun oo franka Jabuuti ah unbaa lasoo hordhigay. Waxa laga gaadhsiiyey intii sugla lahaa. Laa ilaaha meeshay. Ah, aar Ilyaas godkuu kusii socdayaa ka qabta. Laa ilaaha illa, haddaan ka naxayaa ninki. War odaygii baan iminka baan haddeer baaban sheegayba, ninku intuu godka ku dhicin baan anigu garbaha qabtaa buu mid yidhi. Midna wuxuu yidhi kolkuu dhaadhaco ayaan faqaa. Iminka bal waa kaasa, waan u sheegaya, ha ka gaadhsiiyo, ha ka gaa. Gooray xeelihii furanka dhaceen ilaa shalay ilaa daraad, kol hadduu Fadxi Bukaaco soo mariyey, uu warkiisii keenay oo maaragtay, maxaa la dhahaa, uuna leetarkiina qorin, way u dhammaatay. Gabood, gabood. Ummadda reer Jabuuti waa inay gartaan qawaaniinta laysku daafaco, sida laysku daafaco waxa weeye sida wax loo cuno, sida dadka loola shiraakoobo, sida sheerka loogu biiro ee shirkadda Ismaaciil Cumar loogu biira. Waad barateen, way fududahay, laakiin sidaa isku difaaci lahayd baro, samee institution, maxaan ku idhaayay, ku dhiso oo ku difaaco. Waa inaad hay'adaha ku difaacayo iyo sharciyada ku difaacayo inaad si dadban u samaysid. Waan u dirnay dee, waa naga sugaynaba, waan sugaynaa, ha, waan sugaynaa. Anigu iscasilay maba odhanba, laakiin de inuu waxaan maqlaynaa inay Fadxi Bukaacana sheegaysa. Looyarkii ummadda reer Jabuuti baa noo sheegay inuu iscasilay. Looyarkii ummadda reer Jabuuti baa noo sheegay inuu iscasilay. Marka warqaddaa haddaynan jirin way u dhammaatay. 100 milyan baa lasoo qoray rago mise 200 oo milyan? Maxaad saadaalinaysiin imisaa lagu soo qoray? Ummaddu waa inay barato sida laysku difaaco. Bini aadamku waa inuu barto qofku sidaad wax qofku waa inuu barto sida uu wax u difaac, waa inuu in isdifaac, waa inaa barati. Hadaad isdifaaci karayn ka waran? Kolba midun annaga oohintooda inay nala soo maraan ma rabnee. Fadxiyo u dhiibta oohinta. Fadxiyaa naga beer jilicsan, iyadaa naga beer jilicsan, u dhiibta. Ilaan annaga nagulama soo hagaagaysiin, waxaad naga helaysiin baad garanaysiin. Yaa iyadu waa qof iga naxariis badan tahay Fadxiyo. Yaa waa haweeno, waa hooyo oo mar walba loo calaacalayaa un. Kii shalay ay caayaysay, ay maaragtay, ay ku lisaysay unbaa u calaacalaya telefonka intuu usoo qaato.
Hayada uu ka go'ayahay. Xaga baan ka soo qabtaa. Telefoonadii way culus yihiin maanta. Waa Ruushkii baana soo galaan u malaynaynaayo. Wixiiba culays buu ka dhigay. Waan ku soo qabanayaa Sakariyo hadduu halkan ka soo galo. Adigaa maqlay dheedh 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 unbay leeyihin wixiiba. Halo, asalaamu calaykum.
Waxaa lagu Ninka maadaysan. Ha, calaykum asalaam waraxmatullah.
War iska warano, haye Sakariya.
WhatsApp buu ku qoray.
Yaa.
Khayre, WhatsApp buu ugu qoray bay tiri, WhatsApp buu ugu qoray.
Ma Twitterka maana, waa WhatsAppka waxay taalla dimisoogu.
May, laba waxaa jira, laba Twitter baa jira. Midna isagaa loo de sawirkiisaa yaalla, midna waa mid fake ah oo la sameeyey, ma garan. Marka dee ninkani meeluu ka helay isagaan ka sugaynaa oo keeni doonee. Waxa waxba kama jiraan niyow. Ninkan iyo Ismaaciil si fiican bay isku yaqaaniin. Ninkani waa Ethiopian ka horeeya, Ismaaciil kuma degdegayo Elias.
Kol hadduu raadiyo Bukaaca isku dhiibay, ma itaal baa u hadhood arkaysa?
Raadiyo Bukaaca dee 80% soo riwaayado looma soo dhibo, SDS looma soo dhiibto. Ma waxaad moodaysaa waxay sheegayso dhan inay wada reality tahay?
Oo de soo si Cabdi
Qofka riyoonaysa ilaa imika ku riyoonaysa Cabdikariim Aadan Shir baa sidaa noqonaya. Ninkii la keri waayey dalkii oo gaajoonaya, barwaaqu Ismaaciil laga dhigayda ku hay ya. War waxan waa iska propagand weeyaan, waa iska propagand. Raggani waa rag saxiiba ah, uma malaynaya anu, laakiin in la xidho waaba jeclaaba kulligoodba lagu guro ministarada meesha jooga.
Maya, iminka waxaan ku idhi anigu cabsida iminka ninkan anigu dee waaba anigaa sheegay, horena waanu sheegay, waad maqlaysay. Sidiina waa taa wax u socdaan. Fadxiyo Bukaaca dee amba ha loo soo dhiibo ama iyadu amba kii u soo dhiibo amba estees ha u dhiibto ama qofka la haystiba ha u soo dhiibe. Cabdikariim ba dee siday u waday un waa kay lahayd, waa kay socoda soco ku socosay u lahayd un, waa kii bustaa la hor qaaday, waa ka halkuu tegaan arkaynay. Marka ninkanna dee siday u bilowday waxaan u malaynaya inuu bustaa isla qaadanaya uu sii socdo.
Ha, adigu intaa maxaa tiri? Intuu ku dhicin baan garbaha qabanaya anigu, markuu ku dhacan ka soo faqi doonaaye.
Anigu de waaban qayliyaba oo codkaygu u yaallaa, ma waan kuu soo heli karaa hadda inaan idhi Ilyaasow Cabdikariin aragnaye, adiguna iyaad codkaaga soo marin, waan kuu soo saari karaa iminka halkan baan kala idhi ani hay soo marin baan idhi. Weliba waxaan ka idhi hay soo marin aniga marka lagu qabto walaalow ani hay soo marin baan idhi, kelmaddaa baan ugu daray.
Rag badan waan ku farxaynaa. Markii loo baahnaa bay wax qaban waayeene. RBB markay ka dharagto inay meeshay doonto u annagu waan ku farxaynaa.
War Sikiriyow, ninka waxaan ku idhi Sikiriyow, ragga reer abtiga waa kuwii anaa Sacad Muuse, waar kaca Sacad Muusow, Jaamac Tele baa la qabtay, Cabdikariim baa la qabtay, waar kaca waa kuwii yidhi.
Iyo wada
Adiga ma furlabaha ficilkii la sheegay miyuu ka dhammaaday? Maxaa ninkan adeerkaa la qabtay miyaanad hollow kaca odhanayn?
Ee inaan la qabaaban ogahayba lama qabanayaba. Waxaan waa wax la tuurayo weeyaan.
War balukaadi, war amba ha la qabta, war amba ha la qabta amba ha la qaban waaye, adiga ficilkaagu Ilyaas haddii la qabto oo isagoo lasii sida aad aragtid, maxaa mowqifkeed ka taagan tahay? Ma anaa holle baad odhan?
Anigu may, anaa holle waxaan odhanayaa ninka maalintay ummaddiisu dhibaataysan tahay u hadla, kaasi waan garab istaagaya sida fogaada. Laakiin ninkii igu raaxaysanaya fandhecelanayay ma aragtay? Ummaddii reer Jabuuti oo dhan oo gidaarada wada eegaysa. Ninkaa de anaa holle inaan iska idhaahdo waxay noqonaysaa un doqonnimay noqonaysaa, waxna siyaasad maaha markaa.
Waa ila meereyso, ha siyaasad maa, waa ila meereysaad leedahay, ha.
Marka tuugayga iyo sheekhaygu dee meel kama wada eedaami karaan. Anigu maskiidkayga waxaa ka eedaami kara un nin diinta garanayo, laakiin tuugaygu kama eedaamayo, banaanka ha wareego.
Dee sax, hadalkaas inaad saa u kala caddaysid baa muhiima. Saasaan aniguna ahay, waan kugu raacsanahay. Anaa holle ma jirto. Waxa weeyaan raggaasi waa raggii xeerashii iyo noloshii iyo nidaamkii iyo dowladnimadii hagardaamada lugta u qabtay ee godka ku riday ee dadkooga ku daawaday, ee Fu'aad ku daawaday, ee nagu wada daawaday, ee sharcigii aan ku noolaan lahayn iyo dowladnimadii aan ku noolaan lahayn Bililiqada ka dhigay ee ka dhigay sheerka ka dhigay ee ina Cumar kula sheeroobay.
ee dadkooga ku daawaday,
Marka ha gurtaan, ha la xidhaan leh. Anu ninkaa weli si fiican looma qaban baan kuleeyahay, laakiin waad arki doontaa hadduuna dee istaafuro lama odhanba, hadduuna istaafuro lama odhan.
Mid kale istakfurlaha odhan waa sax, mid kalena waa kuu haya.
Haye.
Odaygii Ismaaciil wadkiisa Faransiisku say u gorgortamayaan iyo Faransiisku ma aragtay?
Haye.
Waxa waa kii doosiyaa lasoo saarin layidhi.
Haye.
Bil ka hor, 2 bilood ka horna inadeerkii baa bilad lagu tahay Xasan Madoobe.
Haye.
Ya waxaa la yidhi basaasnimadaadii waan ka dharagnay oo kan baa imika shaqaynayaa la yidhi, ma garatay?
Ismaaciil, haye, Ismaaciil waan ka dhegnaa le basaasnimadiisii.
Haa, Xasan Madoobe baa bilad lagu taxay, dee waa daawatay ma hayaan?
Dee warba waa laga waayey. Odaygu uu seexday oo waxa weye taalkiibaa gabay oo uu seexdaaba oo khalaas oo nin dawo lagu seexiyo wax waraba waa laga waayey. Markaa sidaa darteed waa inay war helaan dee dadku ciddii soo jeeday dee war ka helayaan, ilaa odaygu wixii uu war uu gabay khalaas hadeeta ha.
Marka si fiican bay u kala baxeen Xasan Madoobe iyo Ismaaciil, ma garatay?
Haye.
Ninka warka sidaa noogu soo shubaya, wararkan Facebooka socda, ninka saa noogu soo shubaya ee raadiyo wadhaa ay saa ugu soo daadinaya, ma aragtay?
Ha.
Waa Xasan Madoobe iyo kooxdiisa weeyaan. Shaqadii way dhammaatay, Ismaaciil iyo Faransiisku way kala dhammaadeen. Ismaaciil Shiinihii buu iyuu isku gardaadiyey maaha? Marka waxaa la rabaa Xasan Madoobena waa kii dee sawirka lasoo sawiray. Markaa Ruushka iyo Shiinaha si loo takhaluso, Xasan Madoobe aa yidhi baxda intii hadhay iyo dowladda iyo dalka anaa inii wadaya ee Shiinahana iniga saaraya, odagan ina dhaafiya. Marka aqaladan lasoo sawiray iyo waxaan laleeyahay maxkamadaha socda, maaragtay? Dadkeena unbaa lagu seexinaya ee Faransiis weligiina maxkamad ma saareen Ismaaciil.
Ama saaray horan. Marka may warkaa waan kaa maqlay.
Ayaanta sawirkaa waan xaraystay, ayaanta sawirkaa waan xaraystay Xasan Madoobe. Waxaan is iri war Xasan Madoobe oo ragga caddaankii bilad ku taxayaan maxaa jira, ma garat?
Haye.
Wixii jiray dee may soo wareeganba, waa kuwa journaalada kusoo qoray ee gabadha yarada Faadimo Cawo iyo aqalkeedii iyo lacagtii iyo baan xisaabinaynaa ay yidhaahdeen.
Haye.
Ya.
Haye.
Iminkay marka caddaatay shi.
Haye.
Marka sheekadaana way jirtaa, ma garatay? Ilyaas Waqiiq, Ilyaas Waqiiq iyo filimo kale.
War Fadxiya, wax war anigu waxaan kuu sheegayaa, may Sakariyow, Sakariyow, dhegeyso mid caloodayga iga daa ninkana niyadaad u dhisaysaa. Fadxiyo kolkay wixii waxa Fadxiyo soo gaadhay waxa weeyaan wax badan. Fadxiya been ma sheegto, waxa la soo gaadhsiiyo ama ha loo soo dhiibo.
Adigu caawa war iga qor caawa, dadkaa dadkuna ha ila maqlaan, adna war iga qor caawa.
Macaa u hadli qofku istaafuro loo odhan karaa dee, soo maa?
Maayo, dib anigu istaakfur looma odhanayo, intii aragtidayda bal war iga qor.
Haye.
Ilyaas oo xabsi iyo gabood loo wado, xabsi iyo gabood loo wado haddaad aragta, ma taqaanaa?
Ha.
Ya.
Ha.
Waa hadday dowladdan iyo Ismaaciil xaniye ku jiro halka taa iga qor baan ku yidhi.
Bisanka. Bis
Sababtoo Ismaaciil maanta geed qabsaduu leeyahay, geed uu qabsado iyuu leeyahay. Xasan Madoobena caadi buu Faransiiska iskugu dhiibay. Ninka war nagu soo guraya waa kooxdiisii iyo Xasan Madoobe. Walaawalaadan iyo idaacaddan ha dhegeysan. Anigu waxaan ku yidhi iga qortaa.
War waxa weeye Ismaaciil ku Ha, ku soco.
Siyaasadda markaad wax iga weydiisid. Haddaad arag xabsiga ma garatay?
Ha.
Siyaasadda markaad wax iga weydiisay haddeedan wax ka hadhadlo, waxaad tiraahdaa waxaa 50% weeyaan, maaha waa dagii hore kusoo hungoobay idhe.
Ha.
Taas waa ballan baan ku.
Ha, waa loo haa, waxaa lagu leeyahay waa ninkan waa liadna Fuaad buu ku siyaarinaya baa lagu leeyahay gabood ninkani oo uu tagayaa. Dadku saasay leeyihin, Fuaad baa meelaalka joogo soo dhaweynaya laleeyahay. Waxaan ku idhi RBB haddaad tidhi RBB waa qariska tuur, ma taqaana maaragtay, ninkanaa miisaan leh, ninkanaa lacag leh, ninkanaa awood leh. RBB anaa si fiican kaaga aqaana, Sikiriyow, been ma sheegayo. Adigu dee amba waabad yarayd amba qurbahaad ku soo baxday ama siyaasaddaba kuma jirin waagii hora, laakiin RBB si fiican baanu aqaanaa. RBB waa qariska tuur, waxa weeyaan iyadu waxeegu waa ku qabsa ku qadi maysid. Odayadii waaweynaayaad garanaysid ee dowladdaba annagaa samaynay, annagaa calanka keennay, Muumin Bahdoonay, Allah raxamo, Ismaaciil Geedi Gabayo, odayadii waaweynaa, maxaa la dhahaa, Muuse Axmed, waa raggii qaaday gaboodgey. Marka waxaan ku sheegayaa ninkii Cali Caarufa jeelka dhisay Waa raggii qaaday Gabood geeyey RBB. RBB waxa weeyaan Cabdikariimkan aad arkay sida shalay u dambeeyey ee Ismaaciil ku sallinaya, waa raggii qaaday ee Gabood geeyey. Marka RBB qariska tuur baa la yidhahay oo maaragtay RBB maaha maaragtay dad u joojinaysa qof. Anigu waxaan leeyahay way samayn kartaa, taas waa saasaan leeyahay. Allahu yaclam, anigu waan samayn kartaa baan leeyahay. Ilyaas waxba lamaaha. Ilyaas muxuu yahay? Ilyaas waa nin lacag yar unbuu helay oo waa qof lacag yar un helay oo lacagaystay maaha. Ku dowlad soo dhisay, ku waddan u soo halgamay, ku calan ka shaqeeyey, ku wadanka bulshada ku lahaa samcad. Ilyaas haddii la eego, Yuusuf baa ka fiican oo raganimo, xagga raganimo iyo xagga kartida iyo tolka iyo wax walba Yuusuf baa uga fiican. Marka waxa weeyaan Ilyaas anu sidaad u arkaytay anugu ma arko nin adag oo khatara uma arko. Marka insha Allah khayr baan sugaynaa. Wuu ka go'ay. Bal waan eegaynaa bishuba hortayda iman, maxaaba ku marmaynaa bishu hortayda iman. Marka waxaan soo qabanayaa nin halkan Suumaaraan la yidhaaho oo dadka sirtaan bal u kaadi, ninkanna waan eegaynaa. Wara Cabdirashiid soo qabsadee, Rashiid Cabdiraxmaan. Haa, ninkaa ima soo qabsanayo, uu iska diiday ninkaasi inuu maaragtay u jawaabo. Marka waan soo gebagabaynaynaa waxaan odhanaynay. Waan nidhi leetarkii dimissionka ahaa ee Facebooka yaalay hadda waan la'nahay ama Twitterka dib buu u ratiireeyey. Malaha waxa weeyaan staafuruladii buu bilaabay. Aniguse waxaan leeyahay bahashani waxa weeyaan waxaa la yidhi maxay wasakhna kama qabno, waxna kama inaad noqotid maaha, inaad iscasishid oo tidhaahid awran saacaddaa laga bilaabo waan iscasilay, akooskaa baan isku casilay, iyo inaad maaragtay aad dee istaafuruladaa oon tidhaahid oo aad sheerkaaga qaadatid oo dee haddii bishan wixii aad macaashkaaga haddii lagu cuni iyo haddii wax lagu siiyaba wixii lagu siiya aad iska bismilisatid, dee wax ka dhexeeya ma aqaano. Anu caydhin iyo bisayl baan wada cuni, anu ma aqaano. Qofku waa inuu dhinac isku raaco. Anigu waxa weeyaan nin dee sanka la qabtay waxaa leeyahay amba xaar keen amba dhuuso keen. Qofka haddii la dhibi dee wuxuu u cadhoodaayo uu iska cadhoon karaa, laakiin waa inuu go'aan lahaado qofku ku saleeyo go'aankiisana. Dee waktigu waxaa la yidhi intuuna ku goyn waa inaad adigu goysi. Marka Ilyaas hadduu kolba u soo tabiyey cajaladiisii Fadxiye Bukaaco, anuu waxa u dambeeya ee hadhay istaafuruladiisu inta ay noqonayso sida looga aqbali doono anigu ma garanayo. Laakiin anigu waxaan leeyahay jeegii lagu xidhayay baa isna ayaa la marinayaa. Jeega Cabdikariim waxaa dhici karta kani yare Gabood la geeyey in la yidhi maaragtay ilaan waa reerku qoysku ka tirsanaaye, adigu jeeg lacag laga waaye tarsoorkaba ma jirte, jeeggaas adigu lacagta waan bixiyey dheh un in la yidhi baa dhici karto. Waa kani yare maaragtay sida wiilka loo xidho oo Gabood loo geeyo. Arrintaas waa wax dhici karto, dadku isma weydiin, qof ka hadlinay ma jirto. Waxaa la yidhi abeesa waxay leedahay ilmaheegu lehe raggani. Waxaan idhi jufadu ama maaragtay kontaabulo ha ahaado ama meel kale ha ka yimaade, anigu waxaan leeyahay jeegga Cabdikariim lagu xidhay inuu yahay lacag tirasoorka laga saarayba inayna jirin, haddii laga saarayna ay iyagu qaateen, ninkana la yidhi ninkaasi aan u xidhno lacagtaa waan bixiyey, saxiixa ninkaa baana ku bixiyey dheh in la yidhi. Marka waa wax dhici karo. Marka Ilyaasna mooyaan dee Ilyaasna cidda maaragtay loo diray Cismaan Biiq baa malaha loo dirayaa. Mee Cismaan Biiq looma diray, isagu trezoriye maaha. Trezoriye meesha cidda la geeyey ma naqaano. Marka waar bal soo raadiya leetarka. Ilyaasna fariin iga gaadhsiiya. Maalin hore waxaan idhi cid codkaaga markaad Fadxiyo soo marisid baan sugaynaa. Ilaahay hadalkii dhow buu ka dhigay wakhtigaas. Codkaagii maanta inaad Fadxiyo soo marisay maqallay.
Laakiin hadda mid baan kuu sheegi. Cabdikariin haddii lagu xidhay 700 oo malyuun, waxa weeyaan adigana waa 100 malyuun. Cabdikariin nin dhaqaala haystay ma hayne, waxa la qaymeeyey guryihiisa, baabuurta, waxaas baa la qaymeeyey 700 oo malyuun in waxaa loo qaataa la rabay. Adiga lacag ka badan baad haysataa. Adiga waxaad haysataa bilyan da bilyan buu haystaa Dawaale. Yaa bilyan da bilyankaabaa la marinayaa si lacagtaadaa oo dhan loola wareego. Waxa ileen waa maafiye. Waxaa la marinayaa 200 oo maxaa la dhahaa 100,000 oo bilyan baa la marinayaa ayaad bixisay ilaa 20 sano wasiiraha, 20 sano wasiiraha, 20-kaa sano ee wasiirkaa baa lagu soo xisaabinayaa. Okay, 20-kaa sano ee wasiirka ahayd ayaa jeegag la soo baadhayaa oo arshiif baa la keenayaa. War hadduuna iscasilin ama uu dowladda ka tegin ama uu Ismaaciil dadax ku yahay, maana aanu ka soo erayay, anu macod uu leeyahan haya anu aniga maba soo marayaba dee. Waxaan ka idhi ani hay soo marina Fadxiya Bukaaco, markaad soo martid un baan sugayaa baan idhahay. Fadxiya unbaa ii keentay codkan, aniga meeshay ka keentay dee ma naqan. Iyadaa laga rabaa inay maaragtay cajaladii ku xigta soo saarto. Fadxiyaay, ninkii ismaba casilin baa lagu leeyahay. Warkii maxay warkan waa maxay? Fadxiyaan u diraynaa de, anu jawaabta Fadxiyaan ka sugaynaa. Anu maanu ila soo hadlay? WhatsApp kuu dhigay waad Fadxiya say u ogaan kartaa inuu WhatsAppkiisa wax dhigay? Laasim uu la soo hadlay Fadxiya Bukaaco, WhatsAppku kuu soo dhigay tidhi dimisyoonkaagii. Marka waxa weeyaan Fadxiya waxa ay ku hadashay iskama hadasho un. Waa qof waa in uu la soo hadlo, uu u konformeeyo, uu sidaa iyo sidaa dheh yidhaaho, waxaaye waxaabaa laygu sameeyey, sidaasaan uga tegey, waa inuu yidhaaho. Marka WhatsAppkiisa waa dimisyoonka waa kuu dhigay waata tidhi. Sidee u ogaatay inuu WhatsAppkiisa dhigay dimisyoonka? Ma iska samayn kartaa un? Ma WhatsApp ma Yuhuuddii WhatsAppyada kontroolaysaba iyadu? Marka ninkan arrinta waxbaa ka jiro, laakiin ma naqaana siduu u laami karo ee laakiin waxaan u malaynaya in la seexinayo inta maaragtay laga saxeexayo jegaga fooga, inta laga saxeexayo in la seexinayaan u malaynaya anu, taasaan ka baqayaa. Soo qabsado bal haye, debaaga ka qayb gala, siday nila tahay? Bal yaa kaloo soo qabsanaya? Soo Cilmi oo soo qabso. Twitterka waktigaad ka aragtay dadka bal u macnee. Cilmi baaba soo qabanba, ninkan saaxiibka iigu jira. Cilmi baaba yaaban haysanaaba maanta. Okay, Cilmi baan soo qabanay. Kan maaha. Cilmi, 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 Cilmi. Cilmi oo soo qabso. May waxaan ka rabaa, Cilmi oo waxaan kaa rabaa saacaddaada aragtay Twitterka, ma wax iyo wuxuu ahaa inaad dadka wax yar u macnaysid umaan rabay, wax kale lagaama rabo. Twitterka saacaddaad wax ka aragtay eed meesha ka aragtay. Okay, waabaad soo qabsatayba, waan ku soo qabtay. Waan ku soo qabtay dee. Haa, asalaamu calaykum. Halo. Haa, Cilmi, halo.
Halo.
Haa.
Wamay maqashaa hadda?
Hadda waan ku maqlayaa.
Dee haa, anna waan kusoo garaacadna dhanka kala martee meera haysa.
Waxaan kaa rabaa warqaddii horta war naga sii, dad baa ku sugaya, warqaddii war naga sii, miyaad weyday?
Waan arkay, waan waayey. Saaka 4-tii markaan kacay shaqada u kacay.
Haa.
Waan arkay saaka jidka markaan kusii jiray. Laakiinse waxaan rabay inaan maaragtay save gareeyo, ma save gareey laakiin qofkan.
Haa, mar haddaanad save garayn dee wax ma heli kartid.
Nasiib darro Haa.
Ee kolkaa ma akhriday warqadaasoo cidda saxeexday iyo maxaa la dhahaa websiteka qofka soo qoray?
Stamp bay lahayd iyo signature-kii iyo qoraalkiisii.
Haye.
Resign maaragtay in iska casilay positionkiisii minister of financial.
Haye.
Waa kan Zakariya lala dee waa fake, I don't know de, laakiin saaka way fiicnaysay inaan copy gareeyo, inaan save yar yidhaahdo, laakiin I didn't save.
Haa, may save haddaanad odhan waa runtaada oo waxa haddaanad u save garaysan ma helaysida wixii wax wareegayo oo kolkay wixii bataan isagaas tuurayaba xitaa.
Adu kale ilaa hadda waa ku noqnoqo, waan eegi.
Haa, maya, raadi, raadi, raadi oo waxyaabaha noocaasa markaan helo anigu waxyaabaha informationka caynkaasa markaan isha ku dhifto anu meeshaydaan u dirsadaa amba dad baan u diraa, qof baan u diraa. Haa.
Saaka waa waxaan roob yar baa iska dhaayo, waa iska yara aqalkaas iska yara habsaamo.
Haa.
Waa iska sii tukanaya, marka kuu tegaya xitaa gacanta kusii sitayba telefoon gacanta ku siday.
Haa, nin halkan wuxuu leeyahay waxaasi waxay ahayd discussion bay ahayd ah ya.
Waa kasaaqnayga waa fake bay ahayd oo laba Twitter baa jira, mid fake oo la sameeyey, I don't know.
Okay, maya, warka adigu wixii aad aragtay ama Facebook.
Waa ka daba tegaya, waa ka tegaya.
Adigu wixii tweet
Haddaan isha dhac ku siiyo.
Haa.
Waa save gareyn automatic oo inta link copy yidhaahdaan dhac soo dhaafin.
Maya, adigu wixii aad Twitterka ka aragtaad sheegtay, laakiin waxaan ka rabnaa Fadxi Bukaacaan ka rabnaa inay waa sweetka ay soo dhanaysiiso oo wixii haa.
Mar walba xalay way confirmation, laakiin WhatsAppka anigu ma hayo de WhatsAppkiisa, laakiin saa aad sheegaysid weeyaan WhatsAppka hadii kala waa qof kula soo xidhiidhow.
Haa, waa qof la soo xidhiidho.
Si kale Kuma ogaanaysid WhatsAppka kugu soo diray, haa, si kale kuguma soo diray.
Haa.
Ha.
Maya, Sakariya waxa weeyaan inuu Sakariya wuxuu diidan yahaan u malaynaya anaa hollada ayuu diidan yahay inuu Facebooka dhige. Malaha ninkan inaan la xidhin buu rabaayo uu beeninayo caloosha, wuxuu dagaal buu ku jiraaye. War Sakariyow, Sakariyow, iska ilow baan kudhi waxaas.
May, wallahi dadka waa dad shaqaysanaya ise hadday dowlad fiican helaan iyo hoggaan fiican helaan, laga yaabaa wax inay ka tanaasulaan oo dalka iyo dadka loo shaqeeyo. Ma fahmaysaa?
Haa.
Waayo waan inagoo dee saani beriisa wala cunayna, de waa kala catooban weynahay de. Marka anigoo catoobay haddaad aragtid, adna waad gujintay, ma fahmaysaa?
Ciiddii waxaan idhi, ciiddii ma garanaysaa kelmadaan idhi? Waxaan idhi hodheel weeyaan meeshan, waa la wala hurdaa, nin walba maalin buu maaragtay dimaasigiisu dhammaadaa. Marka ma dhici kartaa arrimihii? Walaa xawla walaa waa waxyaabahan ku hadlaynaa maalin walba. War maxaan anigu maxaan ahay? Maxba meeyahay anigu. Waxaan horaan u sheego waa raggii waaweynaaye. Laba nin hadalkooga, laba nin ma iloobi kara hadalkooga, waa saddex nin weliba marka lagu daro.
Horta wallahi hadallo lagaa qoray.
Axmed Diini. Axmed Diini, eeg. Axmed Diini.
Waan dhegeystay.
Haa, Axmed Diini allah raxamo, Maxamed Jaamac Ceele allah raxamo, iyo odayga Aadan Rooble. Saddexdaa nin hadalkoogii ayaan xasuustaa anu. Hadalladoodu siday u dhigeen ayaa 20 sano kadib, 10 sano kadib, 6 bilood kadib ayaa sidii unba u dhaceen. Marka anigu taydu dee kuwaa kama duwano. Waxa weeyaan toddobaadkan bay ahayd ciiddii, maalintii ciiddii waxaan lahaa meeshu waa hudheel, waa la wada hurdaa, nin walba maalin buu dimaasigiisu dhammaadaa. Waxa weeyaan yaan la isku iloobin, ha laga tabaabushaysto. Deena nama maqlaya, soo maha?
Sax. Ma jirto de, ma jirto.
Marka dadku kama waantoobayaan inay Fadxi Bukaaco ay ku soo cawdaan. Gabadha maxay haysaa? Miskiinadda miskiin Ingiriiska fadhida maxay haysaa?
Wallahi de iyadu way u nasteexaysaa de, waa intii haweennimo iyadu way u nasteexaysaase, laakiin way delisaa wixii ama shalay ahaatid muxaafidoo ragga fuudka la rugay ahaatid, ama maaragtay beritooda intaas rogtid ahaatid, adigoo mucaaridka ah muxaafid iska noqo, adu dhan walba iyadu way taageertaa. Waana dee markaad eegtid dee waxa siinaya de maaragtay de qofku walba maaragtay feelingkiisa de waa dareenkayga way ka waa haween ma.
Ummadda reer Jabuuti waxa u socota waxay dadku leeyihiin theater aba silsilad, maxaa la dhahaa, filin Hindi aba yaa loo jilaa. Filinka Hindidii waxa weeyaan waa waxyaabo nin cirkaa la geynayo oo isagoo cirkaa tegay oo dabaqyo dheerdheer, bandarado, maxay, Ilaahay ha iska daayo, xafidullah, Madaxweynaha dalka ma ku doorsanaynaa nin kale isagoo ku haya unbaa lala kacayaayoo dhugka unbaa la geynaya oo ummadda reer Jabuuti waxa ay isbeddel u samaysan la'dahay. Filinkan baaba uga macaan baa laleeyahay raggani jilayaan, oo waxa weeyaan filinkan baaba yaaba xalal leh, oo waa taqaanaa filinku waa lala qabsadaayo, hadduu qofku la qabsado ma dayn karo. Filinkan baaba cajiibaa laleeyahay.
Mar walba, mar walba.
Waxani Allergigii baan haystay waktigan maaragtay.
Mar walba, waayo. Ha, musalsalkan samarka, ha.
Ha, samarka, ha.
Waxaa jira geedaha.
Ha, wixii baan haysto.
Maaragtay, Maaragtay, fly.